الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan bilaabi doonaa insha Allahu qasasul ambiyaa, sheekooyinkii ambiyada ku saabsanaay. Waxaan maanta insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa qisatu abuna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aabihiisa ayaan ka bilaabi doonaa. Kaana Aazar yabiicu lasnaam. Aazar oo dhalay Nabiyullaahi Ibraahim waxau ahay yabiicu lasnaama, inuu gadaayo sanamyada. Wa kaana fi hadihi alqarya albaabiliya, tuulada loo yaqiina Baabiliya, beytun kabiirun jiddan, waxaa ku yiilay guri aada u weyn. Wa kaana fi hada albeyti asnaamun, gurigaas waxaa dhex yiilay asnaam fara badan ayaa dhex tiilay. Asnaamun kathiira jiddan, sanamyaalo aad u fara badan ayaa dhex yiilay. Wa kaana annaasu yasjuduuna lihadihi alasnaam, dadkuna waxay ahaayeen inay u sujuudayaan ay caabudayaan Ilaahay ka soko asnaamtaasi ayada ah. Wa kaana Aazar yasjudu lihadihi alasnaam. Aazar oo dhalay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u sujuudi jiray asnaamta. Wa kaana Aazar yacbudu hadihi alasnaam. Aazarna wuxuu ahaa inuu caabudayo asnaamta. Waladu Aazar, Aazar wiilkiisii. Wa kaana Aazara lahu waladun rashiid. Aazar wuxuu dhalay wiil wanaagsan oo hanuunsan ayuu dhalay. Kaana ismu hada alwalad Ibraahim calayhi salaam. Wiilkaasna waxaa la dhihi jiray magaciisa Ibraahim. Wa kaana Ibraahim yara annaasa, Ibraahim wuxuu ahaa inuu dadka u arko yasjuduuna lilasnaami, inay dadku u sujuudaan asnaamta. Wa yara annaasa yacbuduuna alasnaama, wuxuu u arki jiray dadku inay caabudaan asnaamta Ilaahay ka soko subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Ibraahiimu yacrifu ana alasnaama xijaaratun. Ibraahim wuxuu ahay inuu garanayo asnaamtan la qorqoray inay yihiin dhagxaan. Wa kaana yacrifu ana alasnaama laa tatakallamu walaa tasmac. Ibraahim wuxuu arki jiray, u garanayay asnaamtu inaysan hadlaynin waxna aysan maqlaynin. Wa kaana yacrifu ana alasnaama laa taduru walaa tanfac. Wuxuu arkayay Nabiyullaahi Ibraahim asnaamtu, waa intaan nabi laga dhigin calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, laa taduru walaa tanfac, inaysan waxba dhibaynin oo haddii laga tago cibaadadeeda aysan waxba dhibin karin, haddii la caabudana aysan nafci aysan keenin karin. Wa kaana yaraa ana adubaaba yajlisu cala alasnaam. Wuxuu arki jiray Nabiyullahi Ibraahim tiqsiga inuu dul fadhiisanayo asnaamta dushooda uu fadhiisanayo, falaa tadfac, aysan waxba iska celi karin asnaamtu. Wa kaana yara alfa'ra ya'kulu dacaama alasnaami falaa tamnac. Wuxuu arki jiray sidoo kaleeto jirka ayaa raashinkii cuntada ay u keeneen oo asnaamta ay agdhigeen ay leeyihiin cuna, asnaamtii ayay u keenayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka wax bixiyo. Asnaamtii ayay waxay u keenayaan raashin ayay agdhigayaan. Raashinkaas marka jiir ayaa imahayo ka cunayo, mana u diidi karto, iskama difaaci karto asnaamtii. Sidaas ayuu arki jiray Nabiyullahi Ibraahim. Wa kaana Ibraahiimu yaquulu fii nafsihi, Nabi Ibraahim wuxuu naftiisa uu ka dhihi jiray: limaada yasjudu annaasu lilasnaami, dadku maxay ugu sujuudayaan asnaamta? Wa kaana Ibraahim yas'alu nafsah, Ibraahim naftiisa wuxuu weydii jiray: limaada yas'alu annaasu alasnaam, maxay wax weydiisanayaan asnaamtu dadka maxay u weydiisanayaan asnaamta wax? Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim ayaa talo wanaagsan sii doono ee Aazar oo ah aabihiisa. Wa kaana Ibraahiimu yaquulu liwaalidihi, Ibraahim ayaa wuxuu ahay inuu ku oranayo, ku dhahayo waalidkiisoo la dhihi jira Aazar: yaa abi, aabow, limaada tacbudu hadihi alasnaam, maxaad u caabudaysaa asnaamtan? Wayaa abii, aabbahayow, limaada tasjudu lihadihi alasnaam, maxaa ugu sujuudaysaa asnaamta? Wayaa abii, aabbahayow, limaada tas'alu hadihi alasnaam, maxaad wax u weydiisanaysaa asnaamta? Intaasoo su'aal ayuu dul saaray aabihiisa. Ina haadihi alasnaam, asnaamtan, laa tatakalam walaa tasmac, mana hadlayso, haddii wax la yidhaahana waxba maqli mayso. Wa ina haadihi alasnaama laa taduru walaa tanfac, asnaamtaanu wax ma dhibayso waxna ma anfaci karto. Waliayi shayin tadacu laha adacaama waasharaab, maxaa asnaamta raashin iyo cabitaan aad ugu dhigaysaan? Wa ina haadihi asnaama Yaa abii, laa ta'kul walaa tashrab. Asnaamtaanu, yaa aabe, waxna ma cuni karto, waxna ma cabi karto. Wa kaana Aazar, waa Aazar waxaa la dhahaa aabbaha Nabiyullaahi Ibraahim, yaqdab walaa yafham, wuuna waxba fahmi maynin, laakiin wuu ka xanaaqay ereyada oo u soo jeedihayo wiilkiisu. Wa kaana Ibraahiimu yansaxu liqowmihi, tolkiisa ayuu khayr iyo wanaag u sheegi jiriyey. Wa kaana annaasu yaqdabuuna, dadkuna way ka xanaaqi jireen, walaa yafhamuuna, waxba ma fahmi jirin. Qaala Ibraahim: Ana aksiru alasnaama idaa dahaba annaas. Wuxuu nafsadiisa uu iska dhahay: Asnaamta waan jijibi doonaa hadday dadku ay yaacaan, ay baxaan. Waxiina idin yafhamu nnaasu, markaasay dadku fahmeen. Ibraahim yukasiru lasnaam, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu jijibinayaa asnaamtii. Wa jaaa yowmu ciidin fafarixa annaasu, maalin ciida ayaa timiday, dadkii ayaa ku farxay. Wa kharaja annaasu lilciidi, dadkuna waxay u baxeen ciida. Wa kharaja alatfaalu, carruurtii way baxeen. Wa kharaja waalidu Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim aabihiisu Aazar ahay ayaa baxay. Wa qaala liibraahiima, Ibraahim ayaa wuxuu ku dhahay aabbihii waaye Aazar ahay: Alaa takhruju macanaa, soo nala bixi maysid? Maanta dabaaldeg ayaa jiro, ciid ayaa jirte oo asnaamta ay ugu dabaaldegayaan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: Ana saqiimun, anigu waan xanuunsanahay. Wuxuu ka wadayaa xagga caqiidada, isku caqiida ma nihi. Wadahaba annaasu, dadkii ayaa yaaceen. Wa baqiya Ibraahiimu fi lbeyti, Nabiyullaahi Ibraahim markaas laakiin aan nabi ahayna guriga ayuu ku heriyey. Wa jaa'a Ibraahiim ila alasnaami, Ibraahim ayaa waxaa u yimiday asnaamtii. Wa qaala lilasnaami, asnaamtii ayaa wuxuu ku dhahay: Alaa tatakallamuuna, miyaadan hadlayna? Alaa tasmacuuna, miyaadan wax maqlayna? Haadaa dacaamun wa sharaab, arrinkan waa cabitaan iyo cunto. Cuntadii yacni u keeneen oo aabihiisii ay u keeneen iyo qoomkiisii ayaa halkii yaallo. Alaa ta'kuluuna, soo cuni maysaan? Alaa tashrabuuna, soo wax ma cabaysaan? Wasakatat ilasnaamu, asnaamta waa iska aamustay, liannahaa xijaara, maxaa yeele waa dhagxaan, laa tandiqu, aan dhawaaqaynin. Qaala Ibraahim: Maa lakum laa tandiquuna, maxaa idin wacno aadan u hadlayna? Wasakatat ilasnaamu, asnaamtu way hadashay, wamaa nataqat, waxba kuma dhawaaqin. Xiina idin warkaas ayuu qadiba Ibraahim, Ibraahim ayaa carooday. Wa akhada alfa'sa, misaar ayuu soo qaatay. Wa daraba Ibraahiima alasnaam, asnaamtii ayuu garaacay, bilfa'si, misaartii ayuu ku garaacay. Wa kasara alasnaama, asnaamtii uu jijibiyey. Wa taraka Ibraahim assanama alakbar, laakiin wuxuu daayey sanamkii ugu weynaay ayuu daayey Nabiyullaahi Ibraahim. Wa callaqa alfa'sa fii cunuqihi, sanamkii ugu weynaay ayuu qoorta u suray misaartii oo ku jijibiyey inta kaleeto. Warajaca annaasu wadakhaluu fii beyti alasnaam, dadkii ayaa ciiddii dabaaldegi ka soo laabtay, waxay soo galeen gurigii asnaamta ay tiilay. Wa araada annaasu an yasjuduu lilasnaami, dadku waxay doonayeen inay u sujuudaan asnaamta, liannahu yowmu ciidin, maalin dabaaldega oo farxad leh ayay u ahayd ayaga. Walaakin tacajaba annaasu, dadku way yaabeen. Qaaluu: Man facala haada biaalihatina, yaa ku sameeyey ilaahyadii aan caabudayna, yaa arrinkan ku sameeyey, ayay ku dhaheen. Markaasay dadkii qaarkood oo markaas maqlaaya, markuu yani dhaaranaya Nabi Ibraahim ayay maqlaayeen. Markaas waxay u dhahay: Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaan maqalnay, dheheen, nin dhallinyaro ah oo aaliyada mar kasta wax ka sheegaya ayaan maqli jirnay oo la yidhaaho magaciisa Ibraahim. Markaasay u yimaadeena, waxay ku dhaheen: A anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahim? Asnaamtayna waxaa sida ilaahyadeena, yani asnaam igu dhihi maayaan, ilaahyadeena waxaa sidaan u jijibiyey ma adiga, Ibraahimo? Markaasu wuxuu ku dhahay: Bal facalahu kabiiruhum, asnaamta midka ugu weynaay sooma soo harino, meesha ma taagno, asiga ayaa sidaas ku sameeyey. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquuna, bal wax weydiiya haddii uu wax idinka maqlaayo, asiga inuu jijibiyaan u malaynahay. Wuu ku dhaga hadlaa, macnaha wuu ku jejeesayaa. Wa kaana annaasu yacrifuuna ana alasnaama xijaara, dadku waxay garanayeen inay yihiin asnaamtu dhagxaan ay yihiin. Wa kaanuu yacrifuuna, waxay garanayeen sidoo kaleeto, ana alxijaarata laa tasmacu walaa tandiq, dhagxaanta la qorqoro isla ilaahya loo caabudayo inaysan waxba maqlaynin hadlaynin ayay garanayeen. Wa kaanuu yacrifuuna ana asanama alakbara aydan xajar, sidoo kale waxay yaqiineen dhagaxa ugu weyn ama sanamka ugu weyn inuu yahay dhagax. Wa ana asanama alakbar, sanamka ugu weyne, laa yaqdiru an yamshiya wayataxarak, mana soco kariyo mana dhaqdhaqaaqi kariyo. Wa ana asanama alakbar laa yaqdiru an yaksira alasnaama, sanamka ugu weynna waxay garanayeen inuusan jijibi karin asnaamta. Faqaaluu liibraahim, Nabi Ibraahim ayaa waxay ku dhaheen: Anta taclamu, adiga waad garanaysaa, ana alasnaama laa tandiq, asnaamtu inaysan hadlaynin waad garanaysaa.
Qaala Ibraahim: fakayfa tacbuduuna alasnaam? Haddaba sideed ku caabudaysiin asnaam? Wa inahaa laa taduru walaa tanfac, aan ku dhibaynin, aan wax ku taraynin. Wa kayfa tasaluuna alasnaama? Sidee wax u weydiisanaysaan? Wa inahaa laa tandiqu walaa tasmac, waxna maqli mayso, waxna mala hadlayse. Afalaa tafhamuuna shay-an? Soo wax ma fahmaysaan? Haddaba qisadii halkaas ayaan ku joojihaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.